Maanta aad baan u faraxsanahay. I am so fucking happy. Wallahi been idima sheegaayo in gabadheeni Asli ay noqoto qofkii ugu islowsanaay ee ka qayb gala orodkii dhacay ee China, wallahi.
Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkan, walaalayga qaaliya. Waa walaashiin Deeqa Luula oo idin soo noqotay mar kale. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe-ta ku qabo walaashiin taageer. Haddaa aad ila joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawasho wacan, reaction cusub ayaan idin wadaa. Waa inoo mar kale.
Wasiirka isboortiga Soomaaliya ayaa wuxuu diray gabadho adeeriyuho aan xaamilo mooday, laakiin laygu markii dambe waa Xaliima Kuusi oo muufiyo macsar iyo cambuulo iyo baastiyo chicken wings iyo waxbaa ku maqan laygu yidhi iyo biiso. Ayuu wuxuu u diray inay uga qayb gasho Soomaaliya tartanka orodka 10-ka mitira ee dalka China ka dhacay. Dee Xaliima Kuus maxaad ku weydiin? Adayg, madax adayg iyo isadkayn iyo isqalajin. Ma ordi karay adeero, ma dhihi karayso oo xulus baan leeyahay. Markii waxay soo jirtay baa hoogaya ba'aya oo maindha yar iyo Chinese baan u daahayaa, saasaan u jiirayaayo, waxaan ku dhaha bood baan kuwasayaa ku soco baa keep going. Dadkii la tartamayey markay gudbeen oo tartankii dhameeyeen oo kaalmihii kala galeen oo biyo cabeen oo nasteen oo sawiraan wada galgaleen oo shacabkii saa u salaamayaan bay gadaal soo socotay. Ninkii ciyaaraha xayeysiinayba waxaa laga hayaa, "I don't know if she is walking or crawling." Ma ogi buuri inay socoto iyo inay lugeynayso iyo inay gurgurinayso. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi Axmed Cawke baa wuxuu ahaa wariyaha khaaska Siyaad Barre. Marka Siyaad Barrena maalinka Axmed Cawke ku qoray idaacadda waa dhegeysan jiray, inuu odaygu jecel isaga dhegeystana wuu ogaa. Soomaaliya waxaa la yidhi orod bay ka qayb gashay tartan 34 waddan, 35 waddan. Qofka 35aad buu ordayay baa la yidhi Cawka. Marka idaacadda ku qorno tabin yahay, live tabin, raadiyo fadhiya. Qofka 35aad buu Faaraxii soo ordayay baa la yidhi, Faarax Majabaasto. Markuu alle wuxuu ku macnay intuu garan waayo uu fikiray, odaygii ka macaaneeyey, wuxuu odaygnu dhegeysanay wuu ogyahay. Intuu ka macaaneeyey wuxuu yidhi Soomaaliya oo 34 waddan baacsanaysa, 34 waddan bay ku daba dhacday eeryanaysa. War hadda dee wax kala dhihi mayne, waxaad tidhahdaan Xaliima Kuuse oo 20 habrood oo 20 waddan matalayay ku daba dhacday oo beerka xidhna ka marso qulubta hindhisan. Waddankan meel baa loo wada xagga garamayna annagu.
好的，选手出发，齐尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的，石川优在这个阶段逐渐开始掉队了。齐尔瓦想收着劲儿跑，但是已经收不住。
Miyaa daashay walaashay? Hadaalinayna mar anaa gaalada kula qabanaya. Let's go. Iqabtaa, qabtaa, halkay ii qabanaysa, qabtaa, qabtaa. Weli waxaynu eryanaynaa ummaddii caalamka aan waxba inagu samayn, aan waxba inaga cunayn, aynu waddankoodii ku eryanaynaa. Ka warrama, meen laandheernimo ahayn? Cidda aynu eryanayna ma garanaysa? Waa China. China dhaqankiisa waad garanaysaa. Inantaa yar ee walaashii ee mahlakada la geliyey ee China loo diray, weliba inta waddan kale loo diri lahaa ayaa China loo diray. Intaan inantaa yar aanay xayawaan ahaan u cunin ama waxa weeye kaneeca ahaan u cunin ama mas ahaan u cunin, inantaa yar meesha ha laga soo kaxeeyo, ha laga gaadho. Waxa iyadu ay samaysay, waxa iyadu samaysay maaha, wax dadka soo diray ay sameeyeen. Iyadu wax qalada kuma laha. Hadda ma garanaysaa? Xamaray ka timi, aha aha, wax cusubna way la timi. Wixii cusbaa waa tantii. Waa damay maqlaysaan. Weligeed meel gym iyo kubad lagu ciyaarayo, meel lagu tartamay, weligeed may tegin. Qof kalaa u qorshaysnaa, qofkii kalaa shaashada laga saaray, iyadaa la soo geliyey. Ka warrab. Markaas iyadiina markay daashay way iska mijibaxsanaysaaba. Orodba looma jeedaan kuleeniyo, waa la mijibaxsanaya. Inta la daalay oo ummadii caalamka la eryaday oo laga haraadiyo, nafta loo keenay, ayaa markii dambana la iska hadhay. Ka warrama, xariiqdii casadeed baa lagu hadhay. Bal ka warrama Cabdiqasaare, sawirkan ila eeg. Cabdiqasaare ummad dhan buu horkacaya, uu waxa weeye isaga la eryanaya. Xaliima isnadiisi baan kuleeyahay, Xaliima Soomaali isnadiisi baan kuleeyahay. Xaliimana watan ummaddii caalamka khaatiyaa ka taagan, kamaramaanadii baa la eryanaya, ee waxa weeye tartamayaashii baa la eryanaya. Waa laandheeranimadi. Marka waxaan ku leeyahay guushan si kale aanu u rogno, maadaama Xaliimadeennii dadka ay ugu dambayso, aynu nidhaahno ummaddii caalamkan eryanayna. Anigu saasaan leeyahay, waayo maanta anigu waxaan hadal way ka tagtay. Maanta geerihigaga xun baan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi. Haddaba garanaysaa waxaasna waxa ka dambeeya waad garanaysaa. Dhalinyartii niyadda lagaga ciyaaraya, isboortigii niyadda lagaga ciyaaraya. Halkaasaan maraynaa. Dadka maanta aynu dalka aynu maanta rajo ka sugayna ka warrama ee saa u dhaqmeeya ka warrama. Wax allaala waxaynu ka noolnahay ma jirto. Soomaali hadday nahay, meel walba ceeb baa inoo taalleen. Ilaahay uun baan inaga sarreeye. Ilaahay intaynu caabudno, shanteenna waqti aan iska tukanno, aynu faatixaysano. Waddan inoo maqan, dowlad inoo maqan, wallaahi ma jirto, billahi ma jirto. Saasaa ka dhaba. Qofka orod yaqaan, qofka inanta xitaa ordi karta, jidhkeeda iyo qaabkeeda laga gartaa. Inantaas bal ka warrama miisaanka ay leedahay.
Kani ginigiska iyo garamada ay xidhan tahay u soo geliyey baa khaldan. Ka waxaan ku soo akhriyey baa khaldan. Ka China keenay baa khaldan. Caawa haddii
Maanta aad baan u faraxsanahay. I am so fucking happy, wallahi been idima sheegaayo, in gabadheeni Asli ay noqoto qofkii ugu islowsanaay ee ka qayb gala orodkii dhacay ee China. Wallahi am so happy, waayo tan waxay matalaysaa wax Soomaaliya ka jira. Gabadheeni waxaan leeyahay thank you so much, aad baad u mahadsantahay. Weliba ani ayad haddii ahaan lahay waaba garguuran lahayba. Ya hadda 2 minute 81 second ay ku tagtee meesha, ani 10 minute ya 20 minute aan ku dhammayn lahay. Ma fahanteen? Waayo fiiri dadka hadda kan Boosaaso jooga wuxuu leeyahay Hawiyaha Maxamar jooga saa noo galay, Soomaalidu naga ceebay. Kan Somaliland jooga wuxuu leeyahay saa Hawiyahana ceebay. Inta I'm so happy, wallahi billah, sababtoo ah motherfucker, marka adiga Somaliland waddan waa dhehaysay, ya ma ogeyn ma inaad Soomaaliya adiga dabada aa qabatay. Marka adiga aad dhehaysay Puntland waddan gooni aad dhehaysay, you don't even know marka ya inaad Soomaaliya dabada haysid. Ya marka wasiirkeena caafimaadka uu tegayey ya meelaha caafimaadka loogu shiro n n n we a warqadaha ka akrinayay, ma ogeyn inay tan soo socoto. Markii madaxweynehena buldaanana buldaanana uu ku hay, ma ogeyn mata inay imaanayso Soomaali. Ma aquul maahan inaad adiga ya cusbo bakeeri aad ku qasatid, haddana aad sokor cabtid. Ma aquul ma noqonaysa, brother. Anaga waxaan dhahnaa reer Awmay haddaanahay dhere walika jaro shiife awoodin wasaa. Ya tan waxaa waaye natiijada Soomaaliya waaye. Ana am so happy, wallahi. Mar labaadaan ku celinaa weliba hadda wayba dheeraysayba. Ya 3 minute, less than 3 minute may meesha ku tagtay. Aniga 10 minute ma 20 minute ay ku tagtaa raba. Weli markay meesha tagto ay dhahdo qoraal funaanada hoos inay kusoo qoratay eed, "You know my country," inay dhahdo rapist waay, corrupted waay, bias waay, nepotism waay, qashan oo dhan Soomaaliya inay kusoo qortay. Soomaali sharafta ay naga dishay. Soomaaliya sharafta ay leedahay maxay tahay? You are fucking refugee, fucking corrupted, nepotism. Fiiri wasiirka daraad la wareysanaya maaragteen oo dhahay aniga haddii position a u helaya ilma adeerteyda ayagaan wada geynaya. Gabadhan ninka sport directorka Soomaaliya ka ah ay ilma adeere yihiin asaa keenay. Lama marinin wax oo maxaa lahay athletic check lama marinin, wax la mariye ma leh. Just go, waan wax ka jiro.